Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, doorsho shukulaato oo aad u fudud oo asriyo fudud ah ayaa sameysan doonaa insha Allah, oo sidaan quruxda badan nooga soo baxday, aadayna u macaan badan tahay. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Waa casriyo caruurta aan ugu talagalay insha Allah. Tijaabiya, asxaabta. Marka waxyaabiyaan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa buskudkaas oo shukulaato, siin shukulaato iyo buskud isku jiro waaye, laga sameeyey waaye. Ay buskud oo rabtid ayaad ka sameysan kartaa. Laba bac ayaan meesha ku haystaa, qalaadada ku shiidi lahaa. Shukulaatadan ayaa dhowdi korka ugu shubaa intaan dhalaalin microwave-ka gelinaya iyo caano. Intaas ayaa laga sameynaa. Basiid waaye, aad ayay u fududahay dooshadan. Aad ka heli doontiin ayaan rajeynaya insha Allah. Wax dhib badan maaha, baroweya. Iyo bakin ayaan kusoo darsan doonaa hal qaando. Marka aan qasaa insha Allah ni tusinaya. Markaa jajabinaysaa, sidaas u jajabi, qalaadada ku shub, shiid. Maasha Allah, buskud oo waxaa ku dhahay doorsho aada u fudud kusoo baxay waaye. Baroweya, waad ka heli doontiin insha Allah. Ay buskud ayaad ku sameysan kartaa, buskudka oo baraamka ah, buskudka oo cadkee aday jeceshahay. Hadhowda bis shukulaatada korka loogu shubaya, isku dhamaatayba. Maasha Allah, si asriya oo fudud waa, asxaabta, tijaabi. Sidaas ayuu u jajabinaya. Markaa sidaas u jajabisid, qalaadada ku shub, hal mar le isku shiidaysaa, dhag oo ku shiidmo, budo oo ku noqdaa la rabaa. Maasha Allah, marka si fiican u jajabi, saa dhowday qalaadada si fiican dhaqsi kugu shiidmo. Marka waan shiidayaa insha Allah. Danaha badka kale saas ayaan usoo sameynaya, kadibna sida aan iskugu dardaraya ayaan tusinaya insha Allah. Baraway, asxaabta, waa doorsho fudud. Haddaa oo rabtid inuu doorsho weyn sida doorshada caadiga oo weyn kuu noqoto rabtid, afar xabo buskud oo bac, afar bac ayaad ka dhiganaysaa. Marka haddii oo saas u rabtid insha Allah waa badsan kartaa, intaas kaliya ma ka dhigi kartid waayo. Bas hadhow sida u qasaysa la muhiim ah oo wixii ugu dardaraysid. Marka hal qaanda oo bakin ayaan kusoo darsanaynaa, waa soo shiidnay, sidaas ayuu kusoo baxay maasha Allah. Markaa asxaabta, bakinka ayaan ku shubayaa, kadib caano ayaan ku shubayaa. Caanahana waxaan ku qasay hal qaand, hal qaand yaa dhihina, hal bakeeri iyo haaf ayaan ku qasay. Wax yariis ayaa kasoo haray, intaasna iskaga darsanaya bakinka. Waxba kasoo harin, wax macno lahayn intaan daadin lahaa, intaas yariista waaye. Waa isku qasqasaysaa. Markaas ku qastid, hal bakeeri iyo haaf oo ku qasay oo caano ah. Marka caano leed ku qasaysaa. Marka sidaas ula socda, hal bakeeri ayaan kusoo shubnay. Adiga sida doorshada ama inaad ka dhigtid ayaa rabaa, adeeg ha ka dhigin, wax yar jileec ka dhig. Soo hadhowda sida doorshada ama loo waaye, sidaas loo qasaaya. Markaas saan aa iskugu qaso, haddana qalaadada ku shubaya, waa sii shiidaya si isaga dhan smooth oo soo baxo. Bakeeriga caanaha waa ku wada shubay, haddana wax yariis xaaf yar ayaan kusoo darsaday, in oo jileec kuu noqoto ayaa la rabaa. Marka qalaadada ku shubaya insha Allah, shiidaya mar kaleeto insha Allah. Asxaabta, waa inay tusinaya, meeshaas ayaa kusoo shubay hal bakeeri haaf caanaha kusoo shubay, kaamar ma ii duubmeynin. Adii hal bakeeri haaf oo caano ayaan ku qasay. Sidaas jilaacaas oo dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa, bibiina lama rabo, adeegna ha ka dhigin, dhexdhexaad ka dhig. Dhag fudeed baan ku dhahay, foornada gashanaysaa ku dhahay, dhaqso kusoo bislaanaya maasha Allah. Marka shiidaya, marka shiido, birta doorshada ayaan waxaa soo marmarsanaya saliid, waan ku shubayaa, foornada la gelinaya insha Allah. Waa inoo diyaar, asxaab. Sidaas ayuu noqoto, sidaas ayaa la rabaa inay kuu noqoto, oo bibiin ha ka dhigin, dhexdhexaad sidaas camal, waxyariiska oo adeegna maaha mana jilcana. Marka dhexdhexaadkiis inaa ka dhigtid waaye. Marka birta doorshadana ayaan ku sameynaya, kadib waxyar saliid markaa mariyo, waan kusoo shubayaa. Kadib waa fiirinaya mar walba, isha ku hay kaa gubanin. Dabkana waxaa uga dhigtaa foornada 150.
Iyo zaaid hadaa u kululeyso dhaqsi kaa gubanaysa, iska ilaali. 150 ka dhig. Haddii baalka ay ku jirto ay soo dhadhawaan rabto ama 250 uga dhigaysaa. Adi foornada sida ay tahay oo wax ugu karsanaysid adaa taqaanid. Foornooyinkana way kala yihiin. Adi muhiimad inaa ay bislaato lee la rabaa, insha Allah. Saas ula socda. Jigjigsi sasin markii kuu sasimanto hore lee foornada ka gasho. Marka insha Allah markay soo bislaata arki doontiin siday nooga soo baxda, insha Allah. Atira asxaabi, maasha Allah tabaarakallah, sidaas ayay kusoo baxday, soo bislaatay. Istakiin u qaado, saas dheh. Haddaa qoyaan iyo waxba lahayn waa ku diyaar. Haddii qoyan qoyan usoo raacayo camal weli ceeriin waayo, cajiinta usoo raacayo camal weli ceeriin waayo, ku celinaysaa. Marka mindida sidaas ugu soo fuji geesaha, jag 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 soo sii. Marka saas aa u sameysa dhawaa gedina saxanka aa soo qaadanaya, ka furaya saxanka soo qaadanaya, gablan ku siinaya. Gediga kaleeta ayaa wax kusii shubanayna. Gedigan wax ma lagu shubaa, gediga hoose ayaa shukulaatada ku shubaynaa, insha Allah. Saas ula socda. Marka waan gedinaya asxaabta, saxanka ee kusoo gediya kas, maasha Allah, kuleel waaye, hadda kasoo dejiye. Bas shukulaatada waxaa sameynaya microwave-kan gelinaya, soo dhalaaliya asxaabta, ku korshubaya, war ku simaya. Kadibna xiriiska farinjeerkan gelinaya, meesha kore oo caanaha la gashto ayaa xiriiska gelinaya 5 daqiiqo camal. Kadib waan kasoo bixinaya, insha Allah. Aad arki doontiin sida ay nooga soo baxday doorshadeeni, maasha Allah. Door shukulaato oo macaan badan waaye oo aadna u fudud, basiid ah, bur iyo wax qasqas dhan markaa rabtaan ku dhahay buskudkaada ka sameysan kartaa, maasha Allah. Marka tijaabiya asxaabtada, ukun markaa rabto, maxaa ku dhahay, bur iyo waxaas dhan markaaga baahno, caano iyo buskud iyo shukulaatadaas, intaas ayaad ka sameynaysaa. Basiid waa asrii fudud oo ilmihiina jeclaysanayaan waaye. Barabey, insha Allah. Asxaabteeda waxaa rajeynaya in aad tijaabin doontiin. Asriyahan caruurta iga asideen ayaan sameynaya. Markaas asxaabteedana oo la wadaag, maasha Allah. Basiid aad ay u fududahan ku dhahay. Farinjeerka gelinaya, insha Allah. Asxaabta sidee noogu soo baxday la arki doontiin. Kadibna waa soo jaranaynaa, insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta sidaas ayay noogu soo baxday. Ayaa farinjeerka markaa geli wax yariisko ayaa shukulaatada adeeg inay noqoto rabay. Ilaa aad muddo 5 daqiiqo haddii ku jirto farinjeerka, meesha kor ka soo baxsan karta ilaa 10 daqiiqo, okay waaye. Markaan jaranay asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayay inoogu soo baxda, diyaar waaye ku dhahay. Yaa ceyrinna ma aha ku dhahay, biseel dhexdeeda waxaa ku dhahay, maasha Allah, waad bobogeysaa markaa cunaysid, adaa dareemaysidaan ku dhahay. Sida oo doorshada oo brownie camal waaye, sida oo shukulaato isagana mana hoose ka waxyar ka bedelan tahay, maasha Allah. Dhaminaya asxaabta, baraweeya, aad ayay macaan badan tahay, gadigeeda sidaas ayay u fiican tahay ku dhahay, maasha Allah. Waa doorsho laga sameeyey buskud oo basiid ah, oo ukun kaa rabin, saliid kaa rabin, subag kaa rabin, sokor kaaga baahneen, waxba kuma dareysid. Bes buskud iyo caano iyo bakin ayaa isku qasanay, waad aragteen, doorshana nooga soo baxday. Basiid soo maahan? Baraweey asxaabta, insha Allah. Waxaan rajeynaya in aad asriyahan ka tijaabin doontiin. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Sokor kuma jirto, sokor waxaa uu ah buskudkii oo sokor lahaa iyo shukulaatada oo korka loogu shubay. Intaas waxa uu noqday bas macaan. Macaan kaleetona oo zaaid ma u baahna, ukunna ma u baahna, maasha Allah. Marka tijaabiya, sidaas ayay macaan badan tahay, dhexdeedana qurux, maasha Allah. Ujeedin hoosteeda aad u macaan badan tahay wallah, maasha Allah. Anaa idin dhadhamiyey. Baraweeya asxaabta, koob qaxwo, koob waxaa ku dhahay ice coffee mise cappuccino mise qaxwo qareer, adi waxay jeceshahay ku cab. Yaa maasha Allah, halkaas sariistahay asxaabta, baraweeya. Caruurta aan u sameynaya iga codsadeen, marka anigana asxaabteeda ula wadaagaas dhahay, caruurtooda u samaystaan asriyahan fududaan is dhahay. Insha Allah asxaabta, waxaan isku ognahay videogan video dambe intaa dib ka kulmi doona. Maca asalaama.